Se sanadkan cusub waxa ugu bilaabmay uun daryanka iyo dhawaaqa rasaasta iyo duqaymaha dayaaradaha ee halkaasi ka dhacaya. Dadka ayaa u qaxaya dhanka koonfurta, iyadoo ay yaraanayso dhulka loo ogol yahay inay ku nabad galaan ee halkaasi ku yaala. Qoysas badan dhowr jeer ayay sidan u barakaceen. Waa kan Maxamed Bikhayti.
Gaza meelna ammaan ma ahan. Magaalada ayaynu degganayn, kadib Khan Yunis ayaan ka guurnay oo bartamaha Khazaan degnay. Hadda bannaanka Khan Yunis ayaan joognaa, welina meel ammaan ah ma jirto.
Duqaymaha ka soconaya bartamaha Gaza ayaa iyagu sidoodii u socda oo aan istaagaynin, gaar ahaana markaad eegto dhismahan Daarulbala, halkaasi oo dadku ay gacmahooda ku gurayaan dhagaxa iyo burburka halkaasi yaalla, iyadoo dadka laga dhex eegaya halkaasi ku aasmay. Halkan ayaa haddaba ahayd meelihii loogu talagalay inay dadku ku badbaadaan. Qaramada Midoobay ayaa waxay iyagu ka digayaan xaaladda kasii daraysa ee baniaadnimo ee Gaza, waxaana ay sheegeen in kooxahooda dhulka joogaa ay la kulmayaan xayiraado la saarayo oo Israa'iil ay saarayso xagga mucaawinada ay sidaan. Sideedabana iyadoo Gaza guud ahaan dagaal culusi ka socdo ayaa waxaa iska adagba in halkaasi mucaawino la gaadhsiiyo oo dadka ayaaba khatar ku galaya. Dagaalka ay Israa'iil ka wado Gaza ayaa haddaba isaga wuxuu ku kacay qiimo bani'aadnimo oo kor u sarreeya. Sidaasina waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil maalmo ka hor, iyada oo askartiisa halkaasi ku dhimanaysa ay sii kordhayaan oo ay imika ku dhowaadeen 200 oo askari. Israa'iil ayaa iminka sheegaysa inay ciidamadeeda badh halkaasi kala baxday, iyagoo doonaya inay iminka isticmaalaan howlgallo bartilmaameedsi ah oo kooban. Ujeedadooda ayaa weli sidii oo ah inay Xamaas burburiyaan, islamarkaasina ay maxaabiistooda la soo noqdaan.